His Excellency Hamza Abdi and His Excellency Deputy President of the Republic of Kenya, His Excellency
Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo khudbad ku jeediyay shirka lama geesoodka ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya ayaa xoogga ka saaray xiriirka taariikhiga ah iyo walaalnimada ku dhexeysa lamada dal, iskaashiga gobolka ee ka eedan xasiloonida iyo horumarka, iyo sida Soomaaliya ku go'onta inay kaalin firfircoon ku qaadata iskiirnaanta Bariga Afrika. Kulanka oo iyo qayb galeen xubno ku socday lamada dowladood oo iyo shal hogaamiyayeen Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre iyo ulahay ku-xigeenka dalkaas Mudane Rigathi Gachagua yahay koodaba socday heshiisyadii iyo shalay wada deereen lamada dal. Ra'iisul Wasaaraha waliba is adkeeyay sida wadahadalada lama geesoodka ee GCC iyo ayn saldhig fayle oo laga sii xoojin karo xiriirka lamada dal, isugo oo rajo fayle ku muujiyay horumarka wadahadalada iyo heshiisyada la deeray. Waliba uu saas oo kale ku hadalay ra'iisul wasaaraha saameynta taban ee isbeddelka cimilada oo lamada dalba iyo saameyti, isagoo xusay muhiimadda iskaashiga cimilada iyo ilaalinta deegaanka. Saas oo kale Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo ulxay ku-xigeenka Kenya Mudane Rigathi iyo weeladeen kulan gaar ah oo la xoojiyay xiriirka iyo iskaashiga dhexeeya lamada dal. Dhinaca kale, safiirka iyo kulanka kureeta faahfaahin ku bi waliilanku ka hadalay shirka.
Shirkaas, kulankaas waxa uu ahaa saddex qayb ayuu ka koobnaa maantay. Mid wuxuu ahaa kulan gaar ah oo albaabadu u xiran yihiin oo ay yeesheen ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo madaxweyne ku-xigeenka dalka Kenya. Kulankaas waa arrimo waxaa looga hadlayay sii xoojinta xiriirka labada dal, laakiin waxaa fooda lagu saaraya ama si toos looga hadlaya arrimo muhiim u ah labada dal. Shirka markuu dhammaaday, qeybta labaad wuxuu ahaa shir laba geesood ah oo labada dhinac ay kala hogaaminayeen labada hogaamiye, ra-iisul wasaaraheyna iyo madaxweyne ku-xigeenka dalka Kenya. Shirkaas waxaa labada dhinac fadhiyay qaar ka mid a golaha wasiirada dalka Kenya iyo qaar ka mid a golaha wasiirada dalka Soomaaliya. Waxaa dhinacooda taagnaa fadhiyay guddigii farsamo ee kasoo shaqeeyay howlaha la xiriiray heshiisyada la isla galay. Shirkaas marka waxaa looga hadlayay amba labada dhinac ay isku wadaarsanayeen sidii loo sii adkeyn lahaa qodobadii maalintii hore lagu heshiiyey, sidii iskaashiga labada dhinac arrimihii muhiimka usii ah oo aan isleenahay labada dal dhaqsay wax uga baahan wax laga qabto. Labada dhinac waxay ka hadleen waxyaabaha isleeyihiin in la dedejiyo xilliga la joogo, waxyaabaha u baahan xilliga fog in wax laga qabto. Waxaa kaloo lagu soo bandhigay aragtida guud ee dowladda Soomaaliya ay qabto ee xaaladda guud ee regionka ka qabto. Dhanka Kenya waxay soo bandhigtay waxyaabaha ay qabaan dhankooda, concernka ay ka qabaan amba dareenka ay ka qabaan amba u baahan in wax laga qabto. Waxaana shirkaas oo ah shirkii ugu horreeyey oo noocaas camal ah ee ra-iisul wasaare Soomaaliya uu galo oo qaatay si official ah uu dhacay.
Cabdirasaaq Cabdulaahi Aadan, Warteelka Arlaadi, beledka Muqdisho.